Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena deg dega ah oo hadda naga soo gaaray Villa Soomaaliya. Ballanteenna mar walba waxaa weeye Villa Soomaaliya wixii ku soo kordha inaan, ma arkaysa, haddaan fursad leenahay aan idinla wadaagno. Xerada looga taliyo Soomaaliya dowladnimadeeda oo loo yaqaano Villa Soomaaliya, hadda aan idinla hadlayno, ma arkayse, shir ayay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha belayska federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Sulub oo u dhashay Abaskuul, Mahad Salaad oo isagana ku magacaaban taliyaha NISA oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr, Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan Habargidir, Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir, Alcadaala oo u dhashay Saleebaan Habargidir, isla markaasna wasiir ku-xigeenka warfaafinta ku magacaaban, eedo badanna loo haysto kiiskii dilka Ikraan Tahliil iyo xarigga Cabdalla Muumin oo u dhashay Gaal Jecel. Adigu ma arkayse, iyo wasiir ku-xigeenka amniga, ilan wasiirka amniga nin Mareexaan buu ahaa, waa tii uu dhaawacmay, dib looma arkin, laakiin wasiir ku-xigeenka amniga shaqada iska wada hadda way fadhiyaan. Ma arkayse, waxaana la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Nimayahow, annaga culaysaana saaran magaalada Muqdisho, dilalkan ka dhacaaya iyo, ma arkayse, siiba dagaalkii xalay toole oo Habar Gidir ee Abgaal ay ku dhammaadeen, macnihii warbixin say u dhaceen, see loo xallin karaa, waxaasaa laga wada hadlayaa." Marka ninka la yidhaahdo Sulub oo ku magacaaban taliyaha booliiska toosna uma dhahaayo, laakiin wuxuu meeluhu hadalka macnihii uu garabba maraya, wuxuu leeyahay hadda: "Madaxweyne, ma arkayse, annaga awood maba lihinba, ma arkayse, annaga macnihii waxaan way naga fara badan yihiin, way naga tan badan tahay awooddeenna, macnihii waxay dhan tahay ma ahan, wax kama qaban karno," saasuu leeyahy. Toosna uma dhahaayo, macnihii Mahad Salaad ayaa, ma arkayse, macnihii awooddii la wareegay, isagaa macnihii ciidamada weeraraya, isagaa shaqadii booliiska naga qaatay, checkpointyada isagaa fadhiyana dhihi maayo, laakiin wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, ma arkayse, waxaan meeshay ka socdaan annaga waa baaraynaa, dhibaatadan meeshay ka socoto." Abaskuul muxuu ka yahay magaalada Muqdisho? Waxba kama ahan marka runta loo hadlo. Sababta taliyo booliis looga dhigayna waxaa weeye Majeerteen loogala cararay ama Mareexaan loogala cararay ama Digil iyo Mirifle looga cararay. Hadde waxaa weye xisaabta meesheeday miisaayaan, ay ku miisaayaan. Ha sababtan macnihii Xijaar oo Dhulbaanto u dhashay looga qaaday, macnihii xisaabta waa la miisayaa. Marka isku soo wada duub, macnihii hadda way fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha Damujudiid. Hadda aan idinla hadlayo way fadhiyaan, waxayna fadhiyaan madaxtooyada. Macnihii laba qaybood waaye shirarka: qayb bullet proof baa ka samaysan hadda ayaan kuu sheegayay, qaybna kama samaysna. Qaybta koobaad ayay fadhiyaan hadda, way ku dhan yihiin, maadaama meesha Habar Gidir ee Abgaalna ay isku dileen, dalkana macnihii khalkhal fara badan uu soo wajahayo. Sidaan kuma sii joogi karnee, meeshaan waa nalaga burin doonaa e, nimayow maxaa xal ah? Hadda sidaan si ma ahan, sidaasay isleeyihiin. Hadda shir baa jiray 10-ka habeennimo ay ku ballansanaayeen saacadda Geeska Afrika markay tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddigii baarlamaanka joogtada iyo qeybo ka tirsan baarlamaanka, si, ma arkayse, looga arrinsado culaysyada soo wajahaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dagaalada, ma arkayse, beelaysan oo Muqdisho ka dhacaya oo, ma arkayse, la isku dilaayo. Arrimahaasi ayaa loo ballansanaa, laakiin marka aan eegnay xasharaadka shirkaasi, saacadda Geeska Afrika hadda waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo 55 daqiiqo ayay kusii siqaysaa. Ma aysan imaanin kulankii, ma uusan dhicin. Waxay u eg tahay inuu baaqday, waana laga yaabaa in 11-ka, maadaama ay mirtaan 11-ka iyo wixii ka dambeeya, inay kulmaan shirkan kadibna waa laga yaabaa. Laakiin hadda current breaking, warka deg dega hadda aan idin siinayno waxaa weeye shirkii 10-ka habeennimo ma uusan dhicin, waa uu baaqday. Lafta Gareenna waxaa weye waa uu diiday Xasan inuu la kulmo ilaa iyo Aadan Madoobe uu yimaado. Meeshaasna ismariwaabaa ka jira. Ciidamo macnihii idin taageeraan idin siinaynaa xoreynta deegaanka iyo ma u baxnin. Sheekada meeshaasay maraysaa. Ma arkayse, waxay ay kusoo idlaatana Waan arki doonaa shirka hadday ku jiraan. Haddii Damujadiid ay nagu beenin karaan ama kuwa khaaqlayaasha meesha ay soo dirsadaan ha nagu beeniyaano. Xasan Sheekh Maxamuud hadda xagguu joogaa? Xasanow, waad idaawanaysaa, waana idaawan doontaa. Hadda ma fadhidid miyaa dabaqa koowaad ee Villa Soomaaliya? Ma la fadhidid miyaa Mahad Salaad? Ma la fadhidid miyaa Sulub? Ma fadhidaan miyaa idinka hadda? Ma been baan idinka sheegayaa? Qaaraa waxay dhahayaan been baad camiranaysaa, way ila tahay theory conspiracy. No, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda ma fadhidaa, ma arkayse, dabaqa koowaad ee Villa Soomaaliya, xafiisyada shirarka mid ka mid ah ma fadhidaa? Mahad Salaadii adiga hadda ma isla fadhidaan? Wasiir ku-xigeenka amniga ma la fadhidaa? Taliyaha booliiska Sulub macni ma la fadhidaa? Fiqi ma la fadhidaa? Alcadaala ma la fadhidaa? Ma isla fadhidaan? Abshir Bukhaari ma la fadhidaa? Ma been baan idinka sheegayaa, Damujadiidow? Ha, hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii villada ay wax ka dhacaan, meel aan qolkaas ahayn mau ku jiraa? Waa maya. Marka intaasna waxaa weeye ciddii nagu beenin kartaan waan u baahan nahay. Ilaahay baana awooddaasi na siiyey inaan Villa Soomaaliya wixii ka dhex jira aanu taaka taaka ula socon karno. Rabbulcaalamiin baa ku mahadsan. Sirdoonnada kala duwan ee cajaladahaasi yaryarka ah ay qaban waayeen Damujidiid, mooryaanta aan aqoonta lahayn soo akhriyaa, iyagana way ku mahadsan yihiin. Ma arkayse, Soomaalina way ku mahadsan tahay inta wanaagga jecel oo dhan, waana guulaysan doonaan. Dadka Soomaalida way guulaysan doontaa sida aan arko, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saansaanta macnihii hadda macnihii dilal badan way dhacayaan, wax badan waa la baabi'in, laakiin sida ay doonayaan Damujidiid inay noqonayso uma eka. Waayo waxaan u jeedaa dhaqdhaqaaqyada dal iyo dibad ka jiraan ogahay, iyo ma arkayse macnihii sida loogu qalab qaadanayo Damulqushaash nacladda ku degtay. Dardaarankeena camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaane. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waa live kaasoo idinkaga imaanaya caasimadda Istanbul ee dalka Turkiya. Idama lee Jannatulfirdowsa.